Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Hadduu Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dilaal ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya oo aan idinkugu bidhaamin doono dhacdooyinkii wararka aan idinkugu hayno barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu ka dalbaday xildhibaanada kasoo baxay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan gaar ah oo uu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee aqalada hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan inana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu shaaciyey in Mareykanku uu soo dabcay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi toddobaadkiisii labaad ayuu markaasi ku qaadanayaa Mareykanka. Wadahadalada doorka ah ay yeesheen ayaan sidoo kale bidhaamin doonaa iyo markaasi waxyaabihii uu yiri Muuse Biixi Cabdi. Halkee ayay wax marayaan? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddaad ku cusub tahay, kusoo bir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, arahdaada waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowna saaxiibayaal. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dilal ka dhacay xalayto Muqdisho. Waxaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dilal xalayto siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Cabdilaahi Warsame. Marxuumka ayaa waxaa kooxo hubeysan ay ku dileen afaafka hore ee hoygiisa, waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen burcad telefoon ka dhacaysay wiil ka geeriyooday. Sidoo kale dilka labaad oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Harimcad, ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Askariga la dilay ayaa waxaa isna sidoo kale lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Kaydsane, iyadoo dilkiisa ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan ciidamada Duufaan ee hay-adda NISA ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka oo uu la socday askari kale oo Haramcad ah ay markaasi kusoo dhaceen goob ay howlgallo ka wadeen ciidamada NISA, kadibna uu soo kala dhexgalay kala shaki, taas oo keentay inay israsaaseen kooban dhex marto labada xubnood. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa lagu soo waramayaa in la xiray askarta ka dambeysay falkaasi dilka ah. Dilkan ayaa qeyb ka noqonayo falal amni darro ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro marxalad doorasho ah oo ay markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ay markaasi martigelin doonto doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, Laftagareen waxa uu ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee bilaaba doorashada soona dhameeya, isagoo u mahadceliyey sit. Laftagareen oo khudbad u jeediyey xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarka dalka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbar dhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay inay muujiyaan waxtarkooda. 77 xildhibaan maanta isteed haystaahi ma leh, laba isteed oo isku daray ayaa haysta 77 xildhibaan. Waxaan rabnaa awoodda iyo tiradaas intaas la eg waxtarkeeda in Koonfur Galbeed laga arko oo ay ka muuqata, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Sidoo kale wuxuu raaciyey, waxaan rabnaa inaadan la idiin kala qaybinin sumcaddiinna iyo magaciina inuu ahaado Koonfur Galbeed iyo wax aanan ahayn Soomaalinimo oo aanan ka shaqaynin. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Laftagareen waxa uu markaasi soo hadal qaaday eedda loo jeediyey maamulkiisa ee ah inuu soo saaray xildhibaano kooxdiisa ah uuna u badan wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay yihiin dad lasoo tijaabiyey, balse uu isagu keli ah markaasi uu ku noqday Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Ninka Maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxeen, sidii uu maalinba nin markaasi u siibanayay. Aniga waaye oo Koonfur Galbeed ku soo haray. Maanta ugu dambeysay waxaa iga tagay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka, ayuu yidhi Cabdilcasiis. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in Muqdisho lagu soo markaasi la isugu keeno xildhibaanadan si ay u doortaan guddoon cusub, kadibna u sii gudagalaan doorashada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi la saadaalinayo inay dhici kareyso bisha soo aadan markaasi dhexdeeda, sida jadwalka guddigaasi doorashooyinku ay shaaciyeen. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax banaani ugu dhawaaqday. Waxay shaaciyey in Mareykanku uu soo dibcay maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan dalka Mareykanka, waxaana uu sharaxay waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo qorshaha socdaalkooda oo ay ku joogaan magaalada Washington DC. Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in madaxda Mareykanku ay kala hadleen arrimaha aqoonsiga iyo waxwada qaybsiga. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa carabka ku dhuftay in Mareykanku uu dalbanayo saldhig military oo Somaliland laga siiyo, inkastoo uu ballanqaaday in arrintaasi uu dib markaasi u faahfaahin doono. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in qorshahoodii aqoonsi raadiska ahaa ay ka gadi waayeen Mareykanka oo lagu markaasi lagu qasbanaaday in meel la iska dhigo oo labada dhinac ay ka wada hadlaan sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Mareykanka laba meelood ayaan kala taagannahay, annaga waxaa noogu weyn waa aqoonsiga, iyaguna waxay taagan yihiin arrintan waa mid u taalla Afrika, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Ha yeeshee waxa uu sheegay in hadda uu Mareykanku aada ugu soo dabcay dhankooda oo markaasi wafdigiisu uu ka dalbaday in arrinta aqoonsiga dib loo dhigo ee hadda laga wada hadlo iskaashiga Somaliland iyo Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi, mas-uuliyiinta Mareykanku ee aan la kulannay waxaan ka dareemayay inay markaasi aada ugu dhow yihiin sidii hore oo ay ahaan jireen, laakiin waxay yidhaahdeen aqoonsiga xagga inoo dhiga ee aanu ka hadalno inaan markaasi wax wada qabsanno. Saddex qodob ayaan ka wada hadalnay Mareykanka. Kow, dhaqaalaha. Waxaa ila socday ganacsatadii Somaliland, waxaana ka dalbanay in ganacsatadeenna aan Muqdisho loo afduubin oo bangiyadeenna xayiraadda markaasi gardarada ah laga qaado. Labo, siyaasadda. Mareykanka hadda waxaa markaasi ku furan arrinta Ukraine iyo siyaabo kale oo waaweyn, waxaana laga yaabaa in markaasi tan Somaliland inta badan xoogga ma saarayo, laakiin qorshahooda labaad ayaa ah in Somaliland ay wax la qabsadaan. Saddex, tan saddexaad waa in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka la faray in markaasi la howlgalo Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo wareysigan markaasi ka hadlayay xiriirka ay la leeyihiin Taiwan waxa uu sheegay inay isku baahi yihiin oo labada maamulba ay markaasi yihiin kuwa aqoonsi raadinta ka wada siman, dhowaana ay Taiwan gudaha Somaliland ka bilaabi doonto shidaal qodis, sida uu hadalku dhigay. Mar wax laga weydiiyey in Shiinuhu uu ka carooday markaasi wasiirka ay markaasi la sameysteen Taiwan, waxa uu markaasi ku jawaabay in Somaliland ay dooneyso in Shiinaha laftiisa ay xiriir la sameysato haddii ay suuragelayso, sida uu markaasi hadalku u dhigay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxaa si toos u daawanaysaan markan nuxurka wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kusoo bir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada sida tooska ay noogu xiran. Israelna waxay markaasi dooneysaa inay dhexdhexaadiso Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo ay dagaal xoogani uu ka dhexeeyo. Israel ayaa wada dadaalo ay ku dhexdhexaadinayso Ukraine iyo Russia oo markaasi dagaal qaraar uu ku dhex marayo dhul badan oo markaasi Ukraine ka mid ah, kadib markii Russia ay kusoo duulaan tagta halkaasi. Waxaa laga yaabaa inay noqoto goob mustaqbalka loogu qabanayo wadahadallo nabadeed oo heer sare ah oo dhexmara Russia iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Israel Mr Bennett waxa uu markaasi isku dayayaa inuu helo hab lagu wada hadlo. Zelenski ayaa sidaasi yiri isagoo khudbad muuqaal ah markaasi u jeedinayay dadka reer Ukraine maalintii Axadda. Madaxweynaha Zelenski ayaa aaminsan markaasi amaba ahba nin Yahuudi ah, taasi oo markaasi soo dhaweyneysa in Israel ay aada markaasi u dhex gasho xalinta arrintaasi. Halkan waa nuxurka wararka. Daawada saaxiib.
Waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaan Allah.